Qadarinta naga mudan, halkaan naga daawanaysan waa Ismadiido Channel, waa anigoo Aniisa Cabdalla. Kusoo dhawaada channelkeena. Beryahan waa laga fadhiistay. Ciid ciid waa ciid mubaarak idin le meel walba adduunyada caalada ka joogtin. Asxaabta, waxaa la keenay garamadii aadka u qurux badnaa oo vestigii aad markaad gashatid oo dhididka kaa keenaysay. Noocan waaye, noocaas waaye, dhididay kaa keenaysaa, baruurta dhabarka kaa saaran iyo caloosha iyo waxyaalahaas kulli ayadaa jarayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayay u fiican tahay alaabtan. Ma fahanteen? Dadaa waxay leeyihiin baruuran dhabarka naga saaran yahay. Marka meeshan waxyaalaha kaa saaran kulli ayadaa kaa bixinayso, insha Allahu tacaala. Adigna waa inaad laasintaa markaa asaga intaad gashinin ka hor daawadiisa aad marsataa. Daawada laba waayo, idin sharaxa asxaabta. Midna waa all body, waa body oo dhan waay. Midna only waa caloosha keliya waay. Marka adig kan markaad aad maaragta xiranaysid, waxaa marsanaysaa all body oo cream ah. All bodygaas wuxuu kaa caawinayaa inuu dhabarka, caloosha, laalaabyada, gacmaha, meel walbo inuu ma aragtayo oo dhididka keeno oo baruurta oo shiilo. Dan kanaa ku gashanaysaa. Marka kanaa gashanaysaa, guriga ku joogi kartaa, waa ku socon kartaa, waa ku seexan kartaa, wax walba ku samayn kartaa. Garankaas, garankan aad iyo aad kuu caawinaya, wuxuuna kaa caawinayaa baruurta dhabarka kaa saaran iyo meel walbo ina kaa shiisho, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo naga hayaa, asxaabta, suumankii oo caloosha, suumanka caloosha ah waa ujeedina umaleyna. Saanaa loo xiranaa. Saan markaa u xiratid, intaada xiranin ka hor daawadaa marsanaysaa. Daawada markaa marsatid, dan caloosha waa xiraysaa. Caloosha waxaa la rabaa inay dhidid ka imaado. Oo dhidid markay ka imaado, dhididkaas oo aad dareentid, markay aad dareentid kadib waad iska furi kartaa. Kanna waa plastic aan hoos ku jiro, korna waa sibix sibix waaye. Kor wax dhib ee malaha. Calashaan wax intay iga qabata ma jirto, waa ku shaqaysan kartaa. Sidaana u eg tahay. Waa kana, waa mara camal. Tabaaraka Allah, asxaabta, ujeedada maqribka bilaabtaa. Fahanteen? Marka kan saana u egyahay. Waxaa kalaa nii haya caloosha faanol fare kama qadnaa lahay. Caloosha alaabo badana u haya oo suumanka ka mid ah. Suunkan waa idin tusiye umalaynaa, garankan waa idin tusiyey. Waxaa kalaa idin haya mashiinkii oo caloosha. Mashiinkan caloosha ku xiranaysa. Markaa ku xiratid, waxaa shaqeynayo remote-kaas waay. Remote-kan waa ku shidaysaa number one, number two, number three, weelahaasa geysana. Intaada oo aad kan aada xiranin before, waxaa sameynaysaa kuu sheegaya. Mitirkan aa ku mitirinaysaa calooshaada. Marka caloosha aa ku mitirisid, maanta waxaan usoo jeerjeeraa maal dhahaa, waxaan maanta aan rabaa inaa cashar u dhigo asxaabta caloosha kacwaadaysa. Soonka waa ogtahay, mashmal, sambuus, adduun, qashin, wax dhanaa la cunaya. Alxamdulilah, Ilaahay nabadka noogu dhameeyey. Soo marka waxyaalaha oo la cunayo wuxuu leeyahay fat badan uu leeyahay, wax badan uu leeyahay. Saas la ajigeeda. Marka waxaana idinka dabageenayaa alaabaha oo caloosha lagu xirna. Suunkan caloosha ku xiranaysaa. Caloosha markaa ku xiratid, way gagariiraysaa suunkan. Ayadoo gagariiraysana waa idin soo gelin doonaa min idnillaahi kariim. Dan intaada kan ku xiran waa kuu sheegay, kan aa isku cabiraysaa, cabirkaana fiirinaysaa. Hal maraa aa xirtay, isla markii waan fiiriyey, waxba igama tirin. Ma aha, waa inaa adiga markaad xiratid kadib oo week aa wadid kadib haddana inaa is cabirtid. Waa cabirka, malaynaa cabirkaasaa ku cabiraysaa. Inta aad noqotay waa is ogtahay, sax? Then haddana mar labaada isii cabiraysaa. Haddana after one week ka bacdi aa isii cabiraysaa. Makiinadan ma aha koronta ku shaqaynaysaa, ma aha daawo aad marsanaysaa. Iyada keliya baruurta shiilayso, waa shiilaysaa baruurta. Sorry, xaafadan dukaana dhex joogna. Baruurta ayada keliya shiidaysaaba. Remote-ka meeshaa rabtidaan ka geysan kartaa. Meeshaan ku dhegan yahay, ujeedaa asxaabta, halkaas ku dhegan yahay, meeshaa rabtida ka geysan kartaa. Casharkan meesha idinkaga baxay, korontadeedna waan karaa intaas wadataa. Okay, waxaa kale idin hayaa caloosha la jooga, calooshaa la jooga. Suunkan isagana, suunkan suumanka kale wuu ka dugan yahay, wuu ka dugan yahay suunkan. Suumanka kale wuxuu ugu dugan yahay calishaan kan Waa kana markaa xiratid. Hadda ana tight miigu ahaa, gadaal leh hayaa maadaama video aan duubayo. Waa kana, waa iska sii daaya, meel yara iskugu qab, laakiin tight ma ka dhiganin. Calashaan wax la idin sample waxaa idin tusinaya kan iyo kanaa furaysaa, labadana furaysaa. Labadan markaa rabtid tight inaa iskaga dhigtid, labadana saas waa iskugu dhuujinaysaa. Anaa weliba tight miigu ahaa, holuf holuf waa igu yahay. Calooshan waa laga shaqeeyay, waa ujeediin yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa fiican inaad calooshaada u danaysid. Labis walboo qaadatid, garbahaaga iyo caloosha haddaad leedahay wax faa'iido male. Anaga camal waa kan hadda baadkeen, maasha Allah, sidii hore ma ihi, laakiin inaan wax iska dhimiyaan dareemayaa, laana meel haddaad soo geshid wax badana kuu kordhaya. Wixii markaas ahaan oo calooshaan xun iyo wixiisan wax walbo waa dareemaysaa ama waa fahmaysaa. Soo daad marka suunkan meesha idinkaga baxay, suunka meesha idinkaga baxay, asxaabta. Suun aad suhuula waay kan. Waxaa looga talagalaa maleeya dadka oo boqolaalka kiilo ah, saasoo egya. Waa kana, waxaa ku jirto alaabtana tight ay ka dhigaysaa. Kan ma aha kii la laabmaayay, tight ay ka dhigaysaa. Waxaa ku jiro meeshan waa maqlaysina maleyna, wax loogu talagalay calooshan, caloosha inay tight ka dhigtay ay celiso. Okay, waxaa kale idin haya isaqo suunka. Waxaa kale idin haya next suunkan kale. Haddana suunkan waa ujeedina umalaynaa. Saan markaad yeeshid, saana yeelaysaa, saana yeelaysaa, inta iskaga xiraysaa ilaa iyo intaas, ilaa iyo intaan kulli asagaa calooshan kaa caawinaya. Waa ujeedina umalayna, asxaabta, waa ujeedina umalayna. Markaasna istaagay ilaa iyo dhabar ilaa iyo meel walbo. Ayagoo ayuu noocaan lahaaya, waa kuwan ayagoo ayuu nooca oo badan, waa idinka dabageyn doona insha Allah. Marka anaaba u begiba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suunka anaaba u begiba, caloosha dhib ku siinaysaa, labiskaaga waa kaa, meel walbaa aadi kartaa. Calooshaan ma aha mid oo meelaha kaa qabsanaysa, inta kaa qabsanaysa, inta kaa qabsanaysa ma aha. Waa ku labisan kartaa, meel walbaa ku aadi kartaa. Marka dhanka suunka dhinacaasaa idinkaga baxo. Maxaa kalaa idin lahayaa? Inta suuman idin tusiyo waa ujeedin waa malaynaa. Waxaa kalaa idin hayaa alaabtan. Alaabtan muruq heblay kaale iga bixi iyo inta ay xanuunaysaa iyo meeshan ama dhiig fariista iyo waxyaalaas ma jiro. Bokiskiisana waa idin tusi doonaa oo macnaha dhiig markuu dadka fariisto waxyaalaha ka caawiya. Halkaas saasaa iskaga dhigi karta, intaad shidatid oo korontada ku shidatid, saasaa is dhigi kartaa, intaa iskaga qaban kartaa, gacantaada saan ku dhigi kartaa, adaaba kan iskaga shaqeyn kartaa. Ma fahamti? Meel walbo waa iskaga shaqeyn kartaa. Marka asxaabteyda, meel walbo muruq kaaga jiro ayadaa iskaga shaqeyn kartaa. Alaabtan waxaa loogu talagalay alaabaha muruqa. Meel walbo oo muruq kaaga jira ama dhiig kaa fadhiistay waan idinka dabageynaa. Maxaan jeclahay wax walbo oo cusub oo dukaanka la keeno inaan idinka dabageeyo. Waa kana. Okay, waa arkaysiinaa umalaynaa meelaha oo muruqa oo calaashaan dhiigga fariistay iyo waxyaalahaas iyo bokiskaana ku jira. Mana noocaas uu egyahay. Waa kana, asxaabteeda, meel walba joogtiin waa idinka dabageey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kalaa la keenay, waan daalay kala iyo mooy, basbaas degdeg noogu sameeya, martii aad soo socoto, war sidee la sameynaa, korontadii aad tagtay, war mashiin ma haysan. Alaabtan idin hayaa. Alaabtan waxaa waaye alaabta basbaaska lagu tumo waaye. Basbaaska lagu tumaaya ayada iyo waxay wadataa mid caagay wadataa. Caagaasaa aad qabanaysaa, waa dhadhaqaysaa. Markii basbaaska aad ku gubtid, wax walba waa ku samaysan kartaa insha Allah, asxaabteyda. Marka ma ujeedina umalaynaa, ma ujeedin, ma ujeedin, saanaa la dhahaya. Marka kiyaa la dhexgelinaya caaga la dhexgelinaya. Waa kana, iyadoo oo calooshan waa furi kartaa, waana xiri kartaa. Saanaa dhehaysaa, waa ujeedina umaleyna. Basbaaska waa wareejinaya. Marka saanaa dhehe, wareejinaysaa, wareejinaysaa, si walbay ahaato uu ku tumaysaa, daqiiqadii kugu tumaysaa. Bokiskeedna waa kana, waa ina ka dabageeyo. Sidaana uu egyahay basbaas iyo Basal iyo wax walba waa kuu hagaajinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Basashan haddaa rabtid waa ku jarjaran kartaa, basbaaska haddaa rabtid waa ku tuman kartaa. Maxaana keeni leedahay idinka? Maxaa kale idiin haya? Waxaa kale idiin hayaa maanta waxaa waaye halkan taagnadii maad ka shidan tahay. Waxaa kale idiin haya makiinadan. Makiinadan cabitaan ku shidan kartaa, meelba aad waa qaadan kartaa, meel walba aad u socotid. Waxaa lahaa qaraa gadanaysaa, qaraha jidka intaa ku cun lahayd intaa ku shiidaysaa, iyadoo simplekeed waa idin intaa ku shiidanaysaa. Markaa shiidid waxaa qabanaysaa, waxaa ku jiro waa iyadoo simplekeeda ah. Waxaa ku jiro shabaqaasaa ku jiro. Shabaqaas ma arko siin ujeedina malayna. Shabaqaana ku jiro, waa cabaysaa. Murufka dhan inta kugu haraa halkaas kugu haraa. Ayadana meel baa u qaadan kartaa, saasaa yeelaysaa, waa qaadan kartaa meel walba. Calashaan culeys ma aha, waa mid khafiif ah. Shidninkaana halkan waxaa laga gelinaa charger, waa la charger garaynaa, waa qaadanaysaa chargerka. Gaari haddaa saadantaa taa charger wuu leesax, waa ku charger garaysan kartaa. Waa kana sidaan waa inta waa arkosina malayna. Marka asxaabta, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan soonkan intii lama maqnaa waxaa waaye waxyaalaha lagu soo kordhiyey idinka dabageenaa. Kanna kusoo haray waa oil control waay. Jabaatiga saliidda ha ku badanin iyo waxaas ma jirto. Waa kana saliida inta ku shubanaysaa, saan saan saana ku dhehaysaa, sidii like barfuun camal waay, waa ku shubanaysaa. Marka saana ugu wareejinaysaa cuntada, waa ku kontroolan kartaa. Saliidda ilmaha haddaa ugu tagtid guriga oo dhaladan ugu shubtid, qiyaaskooda ayagaa ku shuban karaan, ayagaa ku saliidda qiyaaskooda ayagaa ku shuban karaan dhaladan. Marka asxaabta, waxaa idin dhihi lahaa kusoo dhawaada channelkeena, subscribe, like, share and comment hanaga iloobina. Waxaa kale idin hayaa, waa ujeedin, nalkii oo kaneecada gurigaa ku shidanaysaa. Waa nal, waana alaabta kaneecada dhuuqayso. Kaneecada saan hadda aad gashatid waa tusina, iyadana sidaas way egtahay. Kaneecada inta ku arooreysaa mujidan waa gelinaysaa meeshaana kaneecada ku arooreysaa. Wax kanaaca arkaysid ma laha. Sun aa disho iyo sambooraan qabaa iyo intaa laga hayaana ma jirto. Marka asxaabteeda, waan idin salaam meel badan dacada joogteen. Subscribe, like, share and comment ha iga iloobina. Waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.